Xuseen Guuleed sanaa daaweynta iyo dib u soo celinta walaalaheen Somaliland, laakiin maanta ma joogto koonfur iyo waqooyi ee waxaa halis ku jira midnimada intii wada joogtay. Somaliland waa lasii fogeeyey. Madaxweyne, dabka dami oo la heshii maamulada, ilaali midnimada muqadaska ah. Hadalkaas maxaa ku fasiri lahayd, Samawado?
Walahi waa straight forward, waa dagaal toos madaxweynaha ku qaaday. Arrinta Soomaaliya iyo Somalilandna dee asagoo laftiisu uu ku fail garoobay Cabdikariin Guuleed. Kama uusan mari karin ergey gaara lagaaga dhigay, maxaad qabatay? Su-aal kuu taalla waa. Marka hadduu oran lahaa success baan ka gaarnay oo taa waa ku guuleysanay ee tii aad ii dirto waa ka soo baxay ee taadii madaxweyne kamaada soo bixin bay ahaan lahayd. Adiguna mucaarad hadda mucaarad ahaan inuu uu iclaamay mucaaradnimadiisa. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa tiimkan hadda inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, Rooble iyo tiimkooda inuu ku biiray. Haddee Cabdikariim saaxiibkiis waxa waay very close ay ahaayeen Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Tiim dhan baa meesha ku jira oo hadda la odhan karo waa haddayba statementiga aaminsan yihiin hadalka noocaasa. Madaxweynuhu waa uu reject taladooda. Marka madaxweynuhu waduu jeexday, tiimkana kama ay mid ahan, waa left overs weeyaan. Marka ex buu ahaa, qoraalkan uu dhinac ka gala waay, unless saadaal xusaan ka dhadhaminayo aysan hadda mucaarad kala baxayn. Raggii 17-ka ah warqadda soo seexday hadday opposite sides kala joogaan, marka oo loo dirayo tiimka localka ah la leeyahay adinku bushkareeya oo madaxweynaha dirinta uu ku taagan yahay laga hoos bixinayo, waa dow waana arkaynaa. De kolley hadda warku warqad buu ku yaallaa, actions waxa uu sameeyaan arkaynaa. Safiya say sheegtay ergey hadde islaantiisuna meesha position bay u joogtay. Marka aragaan meesha.
Cabdiraxmaanow, ma la oran karaa, is it fair to say, saaxiibadiisii rasmiga ahaa ayuu madaxweynuhu ku bedeshay oo ku lumiyey saaxiibo been ah sida Lafta Gareen, Qorqoor, ee rag raba inay ma taqaannaa waqti isleh maaragta? Ma la oran karaa? Because hadda waxaan isleeyahay
No, waxaan arka trendka arka waxa waaye, so, waa valid question. Trendkan hadda madaxweynaha uga jeedo waxa waaye madaxweynuhu teendho kuma laabanayo, mana rabo dad qabiilada u kicinaya, ma uu rabo. Madaxweynaha he has the price on his eyes, he knows sida uu lagu soo dooran karo. Cid u baahan yahana male, guddiga doorashadaaba u baahan yahay iyo xisbigiisa. Inta kaleo dhan waa dispensable. Dadku ka tago dhanna colaadda ugu xun bay u qaadayaan because they know tareenku inuu ayay ka tegay. Cabdikariim Xuseen Gooladoo kale, he is not in a moral position uu yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekhow maantaad khaldanta, markuu intii hore dhan fadhiyey part of team buu ahaa. Marka dastuurka lasoo bedelay, anugu halkaas isbaara waxay ii taallaa, dastuurkaasi ii taallaa. Wixii kasoo iskama oo dhan maanta ay kaafi kale dheeri gaartay waa too late. Marka waxaan odhan lahaa isha sacabka mariya. Baabuurka waxaa la odhan jiray waagii hore siible ama siibay ama seexay, isha sacabka mari baa baabuurta lagu dhihi jiray. Macnaa isha sacabka kaana waan kaa hormarayaa, boor buuna indhaha kaaga sayrinaya. Isha sacabka mari si unbaa hadda haysa.
Marka Mahad Salaad, marka Mahad Salaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed Ayay iisug, ayay iisug, ayay iisug macaan, please.
Madaxweyne oo Kenya ah oo hore.
Waa nid waa idin siinaya, raalli ahaado. Bahasha xoogaa yar meel waxaan rabaa inaan wax yar. Marka Mahad Salaad hadda waxaa soo baxay inay isku dhaceen, iskhilaafsan yihiin. Meelo waxaan arkay dhahaysa Mahad wuxuu ku yidhi waa in ay doorasha ka dhacdo Galmudug xaq ah oo aadan hor istaagin. Madaxweynena wuxuu ku yidhi may. Mahad Salaad hadduu lumiyo, Cabdikariin Xuseen Guuleed hadduu lumiyo, horey Roob loo lumiyey, Cabdiqaybdiid iyo siyaasiyiintii beesha Habargidir waaweynaa oo dhan ka tageen. Dee Cabdiraxmaan, see doorasho wan maalinta ku qabanaya marka?
Waa run qofku goormuu soo kacay waay moral values. Marka to your casekaaga, Saadaaliyow, and I think waxaad ka fiirin kartaa both sides, half empty or half full baa u fiirin kartaa. Ma dadkani ma madaxweynaha ayay siyaasadiisa ku diideen oo gooni bay u baxeen, mise madaxweynaha ayaa wuxuu u arkay inay dispensable yihiin, dead weight inay yihiin, uu ka tegay, he doesn't need them anymore? Marka it's up to you to figure out. Haddii Cabdikariim Guuleed iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Mahad Salaad iyo Madaale iyo tiimkaas dhan oo Damjadiid ka tirsan ay bannaanka taagan yihiin, dadka la soo xareeyana ay yihiin Fartaag iyo Cali Balcad iyo tiimkii kaloo dib uga soo biro Wadajir, ii sheeg, Fiqi hadduu soo xareystay, madaxweynaha has been selective. Aniga that's why anigu I'm very convinced wadada madaxweynuhu uu qaaday uu aaminsan yahay inuu meeshu u socdo ay geynayso, whether he is right or wrong. Dadkan oo dhanna arrintan game changer bay ahayd markuu xisbigan uu samaystay, magacii hore uu bedelay UPD. Waxa uu ahaa aniga Cabdiraxmaan halkan taagan, the reason I'm not with the villa long time ago, soo maaha, weliba waa iska hooskaas iska harsanaya, moogtahay. Baakish Cabdiqaadir baa biyo xalay igu daadshay oo yiri ka kac meesha, kan muxuu ahaa, soo maaha. Marka maanta in asagii meesha looga tago uu banaanka istaago waa issue waay, direct attack bay ahayd against me, oo maxayna ahayd Dr. Xabiib baan retweet ku sameeyey arrimihiisii anoo villadan isku fiican oo election keliya uga soo horjeeda. Dr. Xabiib baa laygu qabsaday markuu wax ka sheegay inaan arrimaha daba dhigto, who's this guy, ayaa yaqaanaba na dhaaf ma garso maaha. Marka resistant baa halkaa iga timid tiimkaasoo dhan. Marka in maanta cidlo looga tegay, madaxweynuhu uu yiraahdo "I no longer need you", soo maaha, waa isbifirin. Marka siyaasadiisun bay ka turjumaysaa, ma ahane inaysan popular ahayn oo isaga laga kala tegay ma aha, isaga raggaan dhan ka tegay.
Haddii aan hadda la joojin meesha waddanku ku socdo, waxaan isleeyahay lama joojin doono. Haddii la joojin doonana,
Cabdullaahi, wax ma ku waa- waa- wax ma ku xusuusin karaa? Two seconds.
it will cost a lot. It will cost a lot.
Two seconds Bowe.
Waaba dhigayaa bo soo dhowow Saadaali. Waa dhameeya warka.
Maya, ku soco. Maya, waxa weeye waa ku ogahay, ma jeclid dee dadka moogtahay waxaa taa aan jeclayn laga dhex galo, laakiin madaxweynaha weyna ogeyn Harti Abgaal nimankii ahaa iyo isaga wixii dhex maray nimanka Harti Abgaal, sidii loo canjirafeynay waa ogeyn, dagaalka Al-Shabaab lagu eedeyn. Shaladaa Fiqi ugu dambeeyey uu ka hadlay, uu Shariif ku duray. Nimankii hadda Habargir waa ujeedaa si toos ay u kala xarag furteen. Murursada waa kala tageen. Waxay isla ku soo urur, waxay islama socodsiin karaan bahasha dadka sanka ma ka gelin karaan.
Saadaali, haddaan su-aashaada fahmay, waxaan isleeyahay xataa Wacaysle lama wada joogo, laakiin dee kooxo kalea la jooga, dadyow kale oo tiro badan oo qolyo badan oo xaafadaheennaay oo lasoo helay oo tiro badan, hebel baa nala jooga iyo hebel baan haysanaa iyo waxaasoo dhami they counts. Qaabka waddanku wax ku qaybsaday, mentality hadda aniga ii muuqda oo madaxweynuhu ku fakeraya waxa weeye: waxaan qabanayaa doorasho dimuqraadi ah, xor ah, qof iyo cod ah, at the same time 4.5 ah. Marka waa loo dhan yahay. Xisbiga anaa guddoomiye ka ah, guddoomiye ku-xigeen waxaa ii ah Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeen waxaa ii ah Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeen waxaa ii ah Xamse, so on and so forth. Markaad taraarixiso, guddoomiye ku-xigeen waxaa ii ah Saalax Jaamac. Markaad taraarixiso, qof kastana aad sumadii inoo saarnayd aad saarto, madaxweynuhu wuxuu qabanayaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof iyo cod ah oo 4.5 ah, Soomaaliya u dhan tahay. Marka u malayn mayo xaafaddaas hoose oo hadda aa sheegtay oo madaxweynuhu xataa inay la wada socoto. Ma qabo dadka madaxweynaha hadda qaabkan wuxuu wada kula socdaahi inay yihiin qolo miyir qab kula socota iyo qolo madaxweynaha wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo jecel, oo xataa qofku qofka uu saaxiibka la yahay markuu adcaf al iimaan waxaa laga yaabaa hadduu arko isagoo biyo u baahan inuu yirahdo "War biyo cab", laakiin hadduu arko isagoo biyo u baahan inuu yirahdo "Hilibgeel cun", waa istiraarixin. Marka way takhantikhinayaan. Isagana miyir kama muuqdo oo miyirkii Afrikaanka oo nooca darnaabaa ka muuqda. Maxaa la yidhaahdaa, qodob waa qodobkaas. Waxaan isleeyahay waa meesha u socdaahay waddo saxa maaha. Qodobka ah in dadka dhebi lala dhaco oo hoggaan ad adag oo la keeno oo ad adayg waa waxa meelahan ina keenay.
Maanta waxaan asbuucii horaan waxaan daawaday Trump baa wuxuu soo maray Khaliijka. Marka luuqad geeljire oo qabaluus oo adag oo qaab daran buu meel kasta kula soo hadlay. Dantii uu lahaana waa ka gaar, oo isagu hadaf buu lahaa, miiskuu saaray, sida ugu qaawan oo aan diblomaasiyad lahayn buu u saaray. Marka maanta waxaan arkay isagoo la jooga Ramaphosa oo uu leeyahay Ramaphosa, "Madaxweyne, waa ka xumahay, diyaarad haddaan lahaan lahaa anna diyaarad baan ku siin lahaa, micnihii si aadan saan iila hadasheen." Marka nimayo adduunku waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan waa Trump oo Khaliijka jooga marka la barbar dhigo saaxiibadiisa ku xeeran, oo at least aysan ku jirin qof Ramaphosa oo kale ay oran kara, "Madaxweyne, saakada kooxda ku xeeran." Marka dalku khatar buu ku socdaa, khatartuna xilliga la joojin karo waa haddeer. Haddaan hadda la joojinna, the damage will be done, wayna ka cuslaan doontaa, natiijaduna wayna ka fogaan doontaa, waxa ay sababi doontana waxay ka cuslaan doontaa waxa ay hadda sababayso hadda haddii la joojiyo oo la istaajiyo. And I think the only way lagu istaajin karana waxa weeye in la yiraahdo, "Albaabka haddaa kasoo baxday iska jir." Cidda oran kartaana waa odayaashii maanta Xamar tegey iyo kooxihii hore Xamar joogay iyo xaafadda madaxweynaha oo yiraahda, "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman." Madaxweyne, annagaa kula ah ehel Soomaalida ka sokow, hadda Soomaali madaxweyne uma ahid. Haddaad sanduuq meel dhigato cidna ku dooran mayso, wax kuu sheegaa weyday, xaafaddu xataa kuma dooranayso. Marka si miyir qab ah sanadkan kuu haray oo weliba wax dhiman, teendhadii meeshii la dhigi lahaa iyo dadka inta maqan sidii loo raadin lahaa iyo doorashadii qaabkii loo qaban qaabin lahaa hawsheeda aan galno, haddii kale meel ka fog baan ka raadinaynaa. Inaasaan oran lahaa waa soo celiya, waa mahadsantihin.
Mr. Cawad, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrimaha hadda maanta la isku haysto oo Xamar ka taagan iyo roolka dowladdu ay ciyaarayso waa easily predictable. Maanta waxaa dalka threatka ku ah, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay isbuucan maalinta dhalinyarada uu ka hadlayay uu sheegay. Was according to the government, war dowladda warqad buu ku yaalaa ama mic bay qaataan. Waxyaalaha marka messageka anugu waxaan always attention bixiyaa munaasabadda meerkaa la taagan yahay. Wax ka baxsan hadduu ka hadlo qofka siyaasiga ah, sida hadda ra-iisul wasaaraha kale, madaxweynaha iyo always waxa waaye waxay ka soo sheekaysteen. Qofka maanta iskama soo facoolo maaha. Munaasabaddaa la isticmaalayaa salka indirect baa loo hadlaya. Hadda waxaan dhegeysanayay clip oo waraysi laga qaaday Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wasaaradda gaashaandhigu hadda joogaa, waa shaqadiisa in dalkan cadowga laga xoreeyo. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yiri dhalinyarada laba arrimood waa doorasho iyo difaac, waa da iyo da, labada da wuu dhalinyarada iyo dalkii ka dalbaday. Intaas weeyaan buu yiri. Cadowga dalkanna waa dadka amnigana halista ku ah, dimuqraadiyaddiisana ka soo horjeeda. Saasuu u dhigay exact hadalku saasuu u dhigmaya. Marka way ficnaan lahayd Wasiir Fiqi macnaha main highlightka in laga soo qaato. Sida Wasiir Fiqi kama hadlayo sida cadowga looga guuleysto hadalkiis wuxuu ka hadlayaa se laakiin mucaaradku u jawaabaya, weliba Michael buu u qaadanaya ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Ges wuxuu leeyahay hukan yaa qiyaasi kara hadalladu ku hadlaya? Qofka dhegey adinkoon dhegeysan ma qiyaasi kartaan. Waa exact waxaan shalay meeshan ka lahaa. Intaad oran lahayd election baan joojinayaa oo wiilal baan haystaa, wiilashaada kaale keenoo kaale degaankaaga xore. Exact hata macnaha xaggana ha ka marin, xaggana ha ka marin, intaasaa la leeyahay. Marka arrimaha hadda dadka Xamar yimid oo kalena waxaa la fiirin doonaa ma cisbitaaladay tageen.
Ma dadkii bay qabanqaabiyeen? Haddii aadan effective aadan ka ahayn bulshada aad rabtid inaad matasho oo aadan dagaal u diri karin. Hadda Saciid Cabdullahi Deni wuxuu taraad ku yahay dadkiisa dagaal uu u diri karaa. Waa uu dagaalamka buuraha inta kale cadow international walaahi diyaarado xataa u soo gata inay la diriraan cadowga waa ka dhab. Isagoo kale lama oran karo maad dhulkaaga xoreysatid. Se nimankan war baa u yaalla. Warka u yaallana waxa waaye maanta dalku doorashada ka sokow, war doorashada xoog iyo tabar ha u yeelanine, kaalay dalka difaaca, doorashaduna ay warqam ayaguse laakiin
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, raallahu kaama dhex geline. Yani culayska ii muuqday aniga wuxuu ahaa number one, ra'iisul wasaaruhu sida caadiga ah marka uu khudbadaha akhrinayo ama dadka la hadlayo, xataa hadduu rabo inuu cid kale wax ka sheego, isagoo degan oo qoslaya oo tartiiba buu wax ka sheegi jiray. Markaan uu dhalinyarada la hadlayay, kow, ra'iisul wasaaruhu waa xanaaqsanaa, aad buu u caraysnaa, qof ku dhegan wax uu xaq u leeyahay, gar u leeyahay, lagu khasban yahay waxaan uu sheegayo in la qaato buu horta u hadlayay. Wuu ka duwanaa, maxaa la yidhaha, dareenka, xataa dareenkiisu xiiqsanaan badan baa ka muuqatay. Yani dhaqan ahaan saan ma ahaan jirin, lamaana saan kuma aanaan baran. Waxaad dareemaysaa.
May May Cawadow, horta adigu waad soo dhegaysatay. Waxaan rabaa wax yar adiga 5 minute camal clip inaan shido. Toonka iyo cidda uu la hadlayo ma ahan horta dhegaysta wax yar.
Niman Ilaahay wixii fiicnaa ka indhatiray waay. Niman horumarka dalka ka jira aan u jeedin waaye.
Waa maqlay soo
Niman dalku inay khawaarij iska xoreeyaan aan rabin waaye. Niman xataa inay beri hogaamiyaan Soomaaliya aan rabin waaye. Niman qandaraasyo qaarkood soo qaatay oon ognahay qandaraaskay soo qaateen iyo ciday ka soo qaateen ayay qaarkood yihiin. Marka annaga waxaan qabnaa nimankaasi inaanay ka sokayn kuwa lala dirirayo. Bilcagsi dowladdu hub ma siiso dadka Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku noolaa ay ku koraa tahay, dowladdu hub cidna ma siin. Hubka dadku iyagaa haysta Soomaaliyeed, way iska hubaysan yihiin bidabiicati. Waxaana keenay dee dowladdii dhexoo burburtay iyo dagaaladii qabaa'il oo maaragtay dadku iyagaa ishubeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ku caawinaysaa in dhaawacooda ay soo qaado, inay raashinka meelaha la joogo raashinka ciidanka la cunaan, inay rasaasta lagu dirirayo ay maalinkaas maalin dagaalkooda iyo waxooda in la siiyo. Laakiin hubka dadku iyagaa haysta. Khatar kuma ahan, waayo khatar qofkii yidhaahda waxaa khatara wiilka macawisleyda ah oo iska xoreynaya Al-Shabaab oo aan u arkin Al-Shabaabka la iska xoreynaya khatar. Qofkaas afkaartiisa iyo asaguba siyaasiga ah waa sheegaysa, afkaartiisa iyo isaguba khatar bay ku yihiin ummaddu. Qofka u arka qofka la adoonsanayo oo caruurtiisii qasab lagu askaraynayo oo gabdhihiisii qasab looga qaadanayo oo beertiisii wuxuu ka soo saartay dalagii uu soo beertay xoog looga qaadanayo, ni qofka isku daya intuu qorigiisa qaato, geela uu haysto intuu gato, qori ku gato si uu isaga xoreeyo kooxahaas khawaarijta, qofka u arka qofkaas khatar ee aan u arkin afkaarta khawaarijta iyo khawaarijtu inay dalka qabsato aan khatar u arkin, qofkaas isaga iyo afkaartiisa iyo siyaasaddiisaba dadka Soomaaliyeed iska fiiriyaan way isaga khatar. Khatar ma ahan dadkaas. Waxaa ka khatar badan xataa haddii qaar qalloocdaa ay ka soo baxaan, waxaa ka khatar badan 1000 jeer iyo malyuun jeer kooxa khawaarijta ka khatar badan. Marka waxaan leenahay waa sharaf bay agteena ka leeyihiin, karaamay leeyihiin, waxay mudan yihiin in taalooyin loo dhiso. Waxaanan ogaan doonaa maalinka laga soo takhaluso nimanka khawaarijta ah in la abaal marinayo, in nabadoonno ay ku dhinteen baan aan ognahay annaga, inay Shabeellada Dhexe nabadoonno ku dhinteen, inay Galgaduud nabadoonnadii Galcad ku dhinteen, in nabadoonkii ugu weynaa Hiiraan Cilmi Hagar inuu ku dhintay isagoo qori wata oo dagaalamaya. Ninna nama dhihi karo Cilmi Hagar baa khatar, odayaasha kaleoo hadda ku jira furinta horaa khatar ah, qofna dhihi karaa ma jiro runtii. Balse dadkaas sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Dadka waxaas ku hadlayana waa dadka aan sheegayno bankruptcyga siyaasadda uu ku dhacay oo meel jihadii ka halowday oo bowsaladii ama waxaa ka halowday muxuu ahaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka halaabay. Hadba meel xun bay ku fiirinayaan siyaasadooda, luuq xun bay Xasan Sheekh bay waxay u malaynayaan in macawisleyda la caayo, inay Xasan Sheekh caayayaan madaxweynaha. Waxay u malaynayaan ciidankoo la caayo inay Xasan Sheekh caynayaan. Ninka saas dhahaya madaxweynuhu berri rabaa inuu tartamo, xaguu ciidan ka keenaya? Hadduu ciidankii joogay yidhaahda waa burbureen, hadduu qadarin waaye shuhadada ciidanka maalin kasta ay qadimayaan naftooda, qadimayaan oo naftooda soo hormarsiinayaan, hadduu qadarin waaye, siduu u rabaa dalkan inuu u xukumo berrito? Mabda'ee ku xukumaya? Ciidankee xukumaya? Ma ciidanka hadda uu caynaya oo khawaarijta uga hilinaya ayuu rabaa hadhowta inuu taliya u noqdo? Ila madaxweynuhu taliyaha guud oo ciidanka weya. Runtii aniga waxaan leenahay nimankaas horena qaar waa ula hadalnay, haddana waa la hadlaynaa. Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye, kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay, kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidanna sii. Waa ognaha annaga deegaamada Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo waxa dadkii bay la shirayeen daraadii oo maalinkii ka horreysay leeyihin kaale ciidamo na siiya, wiilal yaryar oo aan tababaro na siiya. Haye, siyaasigii iyo xildhibaanka hadduu halkaa ka yidhaahdo ciidanka waa isdhiibeen, uusan ka hadlin arrintaas, uusan odayaashiisa la hadlin, uusan dhihin iska jira, uusan asagoo horkicin sidii deegaankiisa loo xoreyn lahaa, ceeb bay ku tahay runtii. Waana runtii waana faydaynaa anago mararka qaarkood waa la faydayaa qofkii isagu isfayda oo banaanka iskeena oo xishoon waaya, waa la faydayaa waana laga hadlayaa. Kaalay deegaankaadii xoraysaan leen.
Waayo dowladda access u siinaysaa inay deegaanadii tagaan oo hogaamiyaan dagaalka?
Kaalay. Ya.
Ma ogashaa dowladda inay deegaanada
Xildhibaanada kale maxay uga duwan yihiin? Xildhibaanada kale oo deegaamadooda jooga maxay uga duwan yihiin? Waxba uguma duwanaa. Xildhibaanada kale waa joogaan, waa tagaan, wasiirada taga, safka hore ku jira. Xildhibaan waajib baa dadkii soo doortay deegaan doorashadiisi waajib baa ka saaran deegaankiisi. Waxa ugu weyn oo waajib yahayna iskuul inuu geeyo hadduu gabo, isbitaal inuu ka furo hadduu gabo, waddo inuu u dhiso hadduu gabo, at least waa inuusan ku fiirsan Al-Shabaab inay qabsadaan oo laga dareemaa inuu dadaal muujinayo. Waa inuu yidhaahdaa ciidan halay siiyo, deegaankaygii baan maaragtay ii dhowa. Waa inuu kuwa macawislahada ah jooga aan la wicin oo la dhihin ka soo baxa meesha, in la yidhaahdo waxaa weeye meeshiinana ku jira ciidanna dowladda inuu uga dalbo, wixii kaalmaha la siin karana la siiyo. Anigu marka taasaan runtii dhihi lahaa nimankaa siyaasiyiinta oo hadda aan sheegtay oo macawisleydana mar ceebeynaya, marna ciidamada ceebeynaya, marna dowladdii shaqadaas weyn qabatay ceebta la daba taagan. Wixii siyaasiya waa laysku mucaaradi karaa, laakiin aniga ma aaminsani hadda meeshay wax ka raadinayaan in wax jiraan.
Ribeye must have cost a fortune, huh?
Marka pointigu waxa weeyaan dagaalku halkaasuu joogaa. Siyaasiyiintii waxba kama sokeeyaan hadday deegaanadooda taga xoreyn waayaan. Xamar baa la isku yimi. Marka waa war u yaallo waaye, maxaad ka qabateen la dirirayo? Halkaasay kubaddu taallaa. Marka waxaa ku xiga marka shala waxaan maqlay.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, sorry.
Cabdiraxmaan, waxaan soo xusuustay caawa, mataqaanaa, adoo raalliya, raallina iga aho, waxaan soo xusuustay Inaan iga raallaa 2 seconds.
Sorry. Cabdira Saadaaliyo Saadaaliyo Abu hal mar intaan idhaahdo. Cabdiraxmaan, nasiib darrada
Waxaan soo xusuustay hameenkii, ma xusuustaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo suud qaba intuu ka soo baxo meel uu ka laaban jiray? Ma xusuusataa doorasho one man vote aan qabanaya? Ma xusuustaa khudbadda ayaa xusuus? Ma xusuustaa, Cabdiraxmaan? Habeenkaas waa xusuustaa. Waxaan kaloo xusuustaa Cabdullaahi Yusuf, Allaha u naxariisto. Dadka Soomaalidu ma oga, laakiin khudbad waxaa jirta uu jeediyey oo ayaamihii pressureka caalamiga uu saarnaa khudbad buu jeediyey. Magaalada Muqdisho madaxtooyada ka jeediyey. Khudbadaas it was similar but slightly different to Farmaajo. Okay, khudbadaas YouTube ku jirtaa, I think, haddii la baarbaaro iyadoo la jarjaray, laakiin khudbad waxay ahayd horta very deep ah, laakiin most of the times it was showing the amount of pressure oo mataqaana ay beesha caalamku saaraysa Cabdullahi Yusuf and how serious it was. And soo soco. Waxaad soo xusuusataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii la aadayay Ankara, sorry, meesha la dhaho Kampala, Kampala Accord, markii la aadayay khudbad waxaa jirta uu jeediyey prime ministerka uu ahaa. Okay, uu hanjabayey.
Waa maalmahaas si adag buu u hadlayay. If you go back hadda, ninka la yidhaahdo Fiqi hadda hadalkiisa waxay ku tusinaysaa the days are numbered. Waxba gacanta kuma hadda Fiqi amnigii, shaqadii amnigu wuxuu ku canaananayaa Shariif ama madax mucaarada. What have they got to do with that job? That's not their job. Macnaha it's obvious, waa clear cut, this group waa u dhammaatay.
Qayb yiri waxaa aad markaad dhuuxdo warka wasiirka, automatically waxaa kuu soo baxaysa nasiib darrada dad dalka haysata. Waxa weeye dadka mas-uuliyiinta loo dirayahay, qofku loomana sheegin shaqadii loo diray, isaguna ma yaqaan waxa loo diray. Wuxuu leeyahay xildhibaanadu furinta ha aadeen, xildhibaanadu dagaalka ha tageen, xildhibaanadu yani waa wasiirkii gaashaandhigga waxaasaa u hadlay. May fahmaysaa? Dhibaatada kaloo ina haysataniyo waxa weeye guulwadayntu waxay aad u dishay shakhsiyadda qofka. Inaad kelmadaha aad sheegayso public-ga u sheegayso, ujeeddada koowaad oo aad ka leedahay ay tahay qof mas-uul ah inaad maaragtay ku qanciso, ugu dhowaato, meelaha laga shidshido, hadhow agtiisa markaad tagto la yidhaahdo wasiir hebel ama hebel hebel wuxuu sheegay, saasuu yiri. Waa meelaha aan ka dunnay oo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo valueskii wixii dhan ay ku dhinteen. Waa wasiirkii gaashaandhiggu inuu yiraahdo dadku hubbay haystaan, shacabku waa hubaysan yahay, hubkooda ha haystaan, ha ku daga mamarya calasba waddanku soo dowlad maaha. Aaway dowladdii? Aaway askartii? Aaway dadkii la tababaray? Aaway ciddii lahayd inay shaqadan qabato? Yani publicly inuu madaxweyne wasiirku la soo taagan yahay oo uusan xishoonayn uu leeyahay xildhibaanadu dagaalka ha galeen, dadku waa hubaysan yahay, qof walba qorigiisu wataa ee hubka ha la qaato, ha la yaaco. Waa nasiib darro waay, waa nasiib darro waay. Wixii ciidamo la tababaray, wixii kharash galay, wixii sanadihii lasoo dhaafay ciidan la ururinayay, maantay hadduu wasiirku joogo, Sheikh Shariifow, madaxweynena waa rabtaa, xildhibaanna waa tahay, qori qaadoo furinta tag, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, qori qaadoo furinta tag, oo siyaasiyan madaxweynaha iyaan la mucaaradine furinta dagaalka ha la aado. Waa naxdin iyo nasiib darro waay. Raalli ahaada, waa sometimes waa ku diiqadoonaysaa markaad fiiriso. Anyway, warkaas hadda uu maaragtay Saadaali leeyahay oo ah neef gowracan geeda kama waabto oo rafashadii u dambeysaya way ka muuqataa, laakiin still wakti bay haystaan wax lagu sixi karo. Mas-uuliyaddiina way hayaan, mandatekoodiina waxbaa ka dhiman. Marka waa inahaasna Cabdiraxmaan oran lahaa. Aad baan idinku mahadnaqaya. Xilli dambe ii tahay, aniga waa seexanayaa. Guul baan idin rajeynaya.
Hal eray ma ku darsan karaa? Hal eray ma ku darsan karaa?
Orniga waan ku Warbal Waa shaqaan ku jiraa, laba kelmo.
Adigoo mahadsan.
Cabdiraxmaan, wax badan ma dhahayo anugu runtii. Horta hal mid aan rabaa inaad xusuusiyo. Ninkaa hadda weliba hadlayey, su'aalaa u taalla oon aan rabaa inaan warkiisa ka su'aalo. Midna inaad xusuusiyaan rabaa. Horta dowladda iyo taageerayaasheeda iyo niyow laba jugood ma qaadan karno, waa inaad ku xisaabtantaan. Haddaan gafno oo macal madaxweynuhu uu ku soo baxo oo baarlamaanku ku soo baxo, ma qaadan karno inaan jugta aan lumino golo deegaan. Jugtaas ma qaadan karno. Weliba annaga maamuladeenna dowladda raacsan waxaa noo sii dheer nimanaa noo jooga aan hadda sharciyad haysan oon ugu u fasaxnay oo dhibkaas aan u qaadanay waddanku horaha u socdo oo doorasho loo dhan yahay la gaaro uun baan u cafina maahane. De qofna raalli kama noqdo, maamuladooda iyo dadkooduna raalli kama aha ninaan mandate haysan ama dib loo soo dooro inuu meeshaas ka fadhiyo. Taasina waa jug saddexaad ee nagu noqonay. Marka annaga dagaalkeenu ma fududa. Horta taasaa xusuusinayaa, taas ku darsada. Walaalkey wuxuu yidhi Waa in hadda gacanta la qabtaa huu yidhi. Heerkaas halkaasna waan taagana. Xaguu rabaa inaan aadno? Ma 5 sanoo kale oo sidaana ilaa waxaad noo wadaa gacanta haddii la qabto? Hadda ninka maandheedii dowladdu haystaa weli waqtigeeda ma dhammaan. Gacanta ha la qabta lama qaban karo. Waa dadka waddanka loo idmada inay wadaan oo socodsiiyaan. Welina maandhoodkoodu way haystaan. Wixii qaldan oo meelka baxa dee hala diido, waa la garta, laakiin gacan qabasho maaha. Haddiise teendhadii la aado, ma dagaal noocaana oon lix doorasho dadban oo horaan soo marnay, middii toddobaad miyaad noo wadaan? Maxaan ka faa'iidaynaas? Waa idii soo celiyo.
Cabdiraxmaan, hadday ogolaato inaan soo Raagow, waa mahadsan tahay. Warkaaga waxaa ku jiray niman baa noo jooga. Marka dadka Soomaalidu niman iyo naagay ka kooban yihiin. Marka niman keliya inay idiin joogaan horta sax maaha. Qoladii kalena u yeero mujtamaca oo iyagana waxay tirahdaan waa noo joogaan. Haddayba wax meel jooga yihiin. Waana yani nasiib darrada.
Hogaamiyaal saddexda maamul aan ka wadaa, saddexda maamul.
Baaba ayna ku dhacay oo nasiib darradana waxa weeye qof mas'uuliyad ku magacaaban in la yidhaahdo meel buu noo joogaa, ma riyo xero ku xiraysan baa talow? Yani qof bini aadana oo mas'uuliyad ummadeed ku dhaartay in la yidhaahdo, inay qola tiraahdo meel buu noo joogaayo noogu xiraysan yahay. Waxaan is leeyahay, Raagow, qolyahaas aad wax ka sugaysid oo la dhacsan tahay, keliya waxaa ku filan inay meel idiin joogaan. Marka meeshooda ha idiin joogaan, meeshooda isaga haya, natiijada ay keenaanna aynu isla aragno. Waxaase igala quman kuwa aan meel idiin joogin mas-uuliyad qaadi kara in boosaska ay joogaan. Taa waa midda ah hadda ha la joojiyo, hadda ha la joojiyo. Wixii la isku ogaa baa lagu tuntay. Waddo qardajeexa oo aan la isku raacsanayn oo culays badan keenaysana waa la hayaa. Natiijo marka aad u jeedo inay meel khariban ku socoto, inaad sugto ilaa ay booraanta ka dhacayso waxaa igala mudan inaad joojiso, si kastaba mandate ha u haysatee. Marka I hope inaan ka jawaabo su-aashaadi. Waa mahadsan tahay. Inaan ku dheeraada ma rabo, odayaal badan baa gacmuhu taagan yihiin oo marka inaan waqti intaa ka badan qaato ma rabo. Laakiin Raagow, haddaad dowladda ka naxayso, dalka ka naxayso, waxuun lixi jeclaah ay kugu jiraan, yay sii jiitamine, xilliga ugu habboon bay joogtaa ee gacmaha hala qabto.
Tii dadban aad ka tagto, ma danaynaysa in lagu noqdo teendhadii? Maxaase ka dhaxli karnaa?
Ama teendha ha la tago ama geed hoostii ha la tago, wax walba oo la isku raacsan yahay, wax walba oo saamilayda siyaasaddu isku raacsan tahay, meeshay doontaa ahaatee, waxay ka habboon tahay waxaan la isku raacsanayn oo natiijadiisu ay ku dhammaato meelaan fiicnayn. Marka teendhada dhibaato kuma ogi. Waa mahadsan tahay.
Su'aasha weydiiyo aad laftirkeeda aan adiga ku weydiinayay wuxuu ku saabsanayd madaxweynuhu saaxiibadiisa dhabta ahayd. Aniga, Cabdiraxmaan, waxaa ii muuqata inuu madaxweynuhu ilduuf fara badan buu sameeyey, laakiin I think one of the biggest ilduuf uu sameeyey waa midkan saaxiibadiisii uu ku taagnaa taariikhda siyaasadiisa uu ka tegey oo uu aaminay rag aan saaxiibo ahayn. I don't believe ragga kale hadda uu aaminay inay saaxiibadiis yihiin, inay la siyaasad yihiin. I think inuu ilduuf siyaasadeed sameeyey. Saasaan su'aasha ku weydiinayay. But yes, I don't think inay yihiin also rag uu ka maarmi karo. Soomaaliya waa ogtahay, Cabdiraxmaan.
Neef saadaani, hal xog baan kula wadaagaya. Xogtaasna waxa waaye waxaa jiray ninka la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaa jiray sorry, yaan xaasa, and this is what I hear sources from the villa oo very reliable. Anigu aan ku kalsoonahay personal, I could care less ciday tahay inaa ogtihiin iyo inaad ku kalsoon tihiin. Waxay ahayd wuxuu la taliyey madaxweynaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa wuxuu kula taliyey.
Electionkan let's tone it down a little bit. Golaha gobolka Banaadir aan ka qabanno electionkana, still one person one vote, waqti baad u baahan tahay oo inclusive ah. 2 sano extension ku darso, kadib get out of the way. Marka anagu candidate oo UPD geeni qofkii usha sii qaadi lahaa aan soo saarno dhexdeena. Marka madaxweynuhuna wuxuu ku yiri baa la yiri, aniga ayaa ah, extensionna ma jiro, wax walba diyaar. Saasay isku khilaafeen oo Faarax waxaa la yiri waa uu ka istaagay fadhigaas. Marka the result of it, marka in hadda Cabdikariin Guuleed warqadan soo saarayo, Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa intii ka hor intaan waa markii hadda oo ciiddii agaheedii waa around there shirka marka la iskugu yeerayay. Mar baa jirtay, ma xasuusataa, Damjadiidku ay shireen, if you guys remember, retreat yar iskugu yimaadeen, shir albaabadu u xiran yahay. Marka waxa way stay the course, we do our way and loo joojin maayo waxa kale. Taasaa waxay keentay marka in SSC Khaatumo iyo lagu soo daro oo la ballaarsho guddiga la sameeyo. Xoogaa khilaaf soo dhexka Lafta Gareen iyo waa la xalay iyadana iyo Aadan Madoobe iyo marka that's where it stands. Dadkani marka waa dad madaxweynaha talada uu ka diiday uuna dhinac maray. Haddii marka oo tiimkan wuxuu uga baahnaa marka galgalkooda iyo inay hadhowti u soo dhiciyaan macnaha voodadka iyo saas uu macnaha waxay ahaayeen masterminds bay ahaayeen. Haddii madaxweynuhu laakiin ay u bisishahay mara farku geed saar looma daadshaa la yiri, wuxuu u baahan yahay keliya meelo legitimate ka dhiga electionka in la dhigo. Hadii uu saddexda xisbi helana dee uma baahna, muxuu uga baahan yahay? He doesn't need anybody. Isagaa gudoomiyihii, asagaana candidate u ah, dadkaana wax kalay rabeen. Marka waa arkana meesha geyso, laakiin mucaaradka hadda Xamar iskugu yaa waa isoo toreen. Haddii aysan haysan karin, aysan ka qaybgeli karin electionka uu wado, missionkooduna uu yahay enough voices baan keennay oo electionka istaajinaynaa. Anigu dee usheeda waxay ii taalaa June. Madaxweyne hadduu taa sameeyo waa meesha waxaa waaye kabiina ka qaata anta shuruuf al ard, nin walba gurigiisa ha aado, siduu Farmaajo sheegayba. Muuse oran Farmaajo isagoo June baa ka dhacay. Puntland yaa laga fogaana. Eh, marba jambar tuurnayoo Saacid Shirdoon baa ka badbaaday. Dabkii gaashaan baa u dhigay, wuxuu yiri registraysay waa noo hosgeliseen buu yiri. Laakiin Cigaal gaashaan Cigaal baa si fiican uga jawaabay. Qofkii ka qayb gala iyo waa aqbashay under waxaa la yidhahdaa waa admission ama ka aamusa admission. Qofkii beri ka noqda banaanka istaaga waxay la mid tahay inuu yidhaahdo "I did not accept." Madaxweynaha shaarku toshay Xasan Sheekh cid u feereynaysa ma jirto except asaga Xasan uu candidate u yahay ama candidacygiisa malxiiska ah, wixii malxiiska meesha naloo keeno. Marka forget about at the end of the day maamul goboleed iyo federaalka la sugay haddaa lagu kala baxay arrin. Anuu saasaan qabaa. Ugu socday saadaaliyo.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaanow.
Saara su'aalan wataniyo haddii aad chance siiso insha Allah.
Weydii, weydii, ku soco, ku soco, ku soco.
Awi Koley Cabdirasaaq hoos uu dhacay laakiin Samadan weydiinaya. Samadow walaalkay, waxaan rabaa su'aashan aan ku weydiiyaa waxay tahay doorashada. Horta ciladaha meesha hadda anigu u balan waa aragtideeda gaaban constitutionka waddanka, maadaama uu madaxweynaha wixii dee dadka u jeedaan uu sameeyey, which one is important? Dadka hadda u ololeynaya su'aasha waxay ku socotaa yani waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan nooga jawaabo. Dadka yani u arkaa dowladda wax walba inay ku saxan tahay taageera sida hadda Cabdiqaadir oo kale walaalkay. Marka waxaan rabaa inaad tan iga jawaab bixiso, which one is more important, the constitutionka iyo doorashada? Taa baan rabaa inaad macnaha ii macnayso dadka qaar soo u fahmaan. Please.
Laba choice baa isiisay. Su'aalahaasoo kale waa expansion male, lama sii ballaarin karo. Dee labada choice haddaan kugu qaato, dee Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, isagaa la rabaa inuu ilaaliyo waxuu ku dhaartay, waa dastuurka dalka inuu raacayo. Hadduu jabiyey waa wax madaxweynaha lagu qabsan karo, dastuurka jabis. Se dastuurka hadduu u jabiyey wax asaga benefit u ah, sida election oo shaar u tashoo kale, ee dadkuna ay weli ay ku raacaan, hadduu yahayna dee waa adeerkooda, waa ku raacayaan. Aniga laftiga waxaan aaminsanahay dalkan hadduu dictator jirayo, only hal shuruud baan ku aqbali karaa. Wax badanna waa iri. Shuruuddaas waxa waa inuu aniga adeerka yahay. Aniga adeerka dictator u noqdo makaa yeelayo. Adeerka inuu noqdo saa kaaga xaq leh. Anaa saasaan aaminsanahay. Marka dee adeerka dictator kula qaadan mayo. Hadday democracy tahayna, rulku waa in la isku raacsan yahay. Waxa democracyga lagu raadinayo waa inay dadka dhex taallaa. Waa in maanta haddii la yidhahdo sharciga xataa urur uu soo saaro madaxweynaha, saddexda urur ugu codadka badanna ee xisbiye ku noqonaya hadduu already asagoo xisbi yahay. Go figure. Hadda qof iga jawaabi kara male. Cabdiqaadir iyo dhalinyaro badan sarkaanu badanaa iskuma mashquul Suhaybo dadka madaxweynaha taageera ma isku mashquul because that's you discuss.
Maxaan ka jawaabnaa, Cabdiraxmaan?
Ha, maya, urur miya mase xisbi waaye waxa lagu Xamar maalinta lagu dhisay? Macnaha technical difference inuu kuu saba.
Urur waaye. Urur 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 waaye, xisbi ma gaarin. Waa gaari maayo.
Maxay meesha ka lahaayeen marka? Khudbadihii ma dhegaysata?
Fiiri, Soomaalidu waxyaabo carabkooda iska bartaa jiro oo dowladnimada waa ka fognahay.
No, not all of them, not all of them ma aha.
Not all of them, qaar baa dhahaya soo ma waa fahma qaar qaaraa ereygiiba afka ka soo xadaya, laakiin honestly waxaan believe garaysanaya ururaa jira.
Ha. Majority of the urur. Okay, iska badaa, iska badaa. January fiiri
Xisbi wuxuu noqonayaa markuu guuleysto.
January markuu Cabdiraxmaan Odowaa Turkiga tegayay, AKP party oo la kulmay oo Erdogan wuxuu sheegay Soomaaliya kuma seexan ururka laftiisa. Urur ma noqon kartid tireen waa xisbi dadkoo dhan ku jiraan, qofkii ka harana. Weliba waxay yidhaahdeen, ereyga yidhahdeen wuxuu ahaa, dhegeyso, Cabdiraxmaan Odowaa, Fiqi, dhegeyso, wuxuu leeyahay xisbiya ayaguna ha samaystaan. Marka ereygu waa legal terms, wa interchangeablena ma aha. Ururku process baa xisbi lagu noqdaa. Haddana xisbi baa la samaystay oo waaba sii camiran yahay. Marka waxaa ka soo baxaya, anigu haddaan madaxweynaha taageero dalkana aan aaminsanahay dee inuu isagu u yahay dan, fairnessna aan shaqadeeda ahayn, oo aan aaminsanahay madaxweynuhu inuu soo noqdo ay muhiim tahay. Hadda madaxweynihii baaba waddadaa jeexdayba, maxaa taageerayaasha lagu haystaa? Dadkani madaxweynuhu wuxuu wato unbay ku taageerayaan, wuxuusan wadinna kuma taageerayaan. Wuxuu watana waa shaar buu toshay, shaar ku tushana ku taageeray. Markaasuu aanu waqti kuma lumiyaba because there's no need dadka in lagu mashquulaba. Sarkaanu madaxweynaha u jeedaa iyo waddada u socdo, game buu ciyaarayaa. Gameka ciyaaraya waa khaldan yahay, but he's winning because he sets the rules. Ruleska asagaa dejiya, weliba kuu dejiyo xataa hadduu raboba wuu ku tuntaaba because asagaa iska le. Cid maanta dhihi karta ma le xeerka doorashooyinka meel uga dhacday, because the day aad tahay meel baa uga dhacday, waxaad aqbashay inuu xeerkan jiro, sharci yahay. Marka waa sweet spot buu maray madaxa meel meeshaa raba roob ma igu da'i wa soma.
Marka waxaa leedahay taariikhda ninkii guuleystaa qoro.
Haddaad
Marka hadduu guuleysta qalad ma jiro, soo ma? Taariikhdana sidaasay u qormaysaa inuu guuleystay.
Ha, fairness horta xagga iska dhig. Weygu madaxweynuhu ku raynayo fair maaha.
Somalia is never fair.
Is it exactly? So we agree to disagree. Fairness haddii laga hadlayo ma ahan.
Samawada hadda doorashada hadda lasoo dhaafo ma dhihi karnaa fair ahayd hadda tusaale ahaan siday rabtaa ku dhacdo Ya fair ma ahayd?
Aniga sa laakiin in la igu shaydaa. Yes. It was fair. Fair bay ahayd because Xasan Sheekh baa kusoo baxay. Aniga adiguna waa taageera because anigu fairnesskan taageera, soo maaha? Miyaana madaxweynaha Xasan Sheekh aan lahayn birmada aanan ku hayn aniga adigu suu kusoo baxay Farmaajo? Fiiri Deni hadda dad waxay yidhahdeen Deni sharci darro kusoo baxay. Anigu Deni waxaan idhahday waraba uu kusoo baxay, isaga iyo dadkii la galay oo dhan qof walba wuxuu seexay in ay fair tahay. Ah, hadday fair tahay marka maxaad ka oran kartaa?
Qof walba wuxuu seexay wixii.
Cabdiraxmaan, aan su'aal ku weydiiyo early ah, laakiin may su'aashan mucaaradka uma fiicna, waa iska daynay. Su'aal mucaaradka u fiicnayn wey. Mucaarad su'aalaha mucaaradka u fiican baan ku weydiinayaa. Cabdiraxmaan, wax jaanis ma kula leeyahay odaygu haddii teendhadii la aado? Do you think inuu fursad haysto teendhada haddii la aado?
Washamsi waa sugaysa. Waa inuu dhabar adeeg, I hope inuu dhabar adeeg yahay.
Arrintaa marka halis ma gelin kartaa jiritaanka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya? Laga yaaba inay isdhaho baabi'i maad wixii ka dhacaya ka dhacan, the only chance aan haysto inaan ku dagaalamo. Arrintaa halis ma geliso? Kus waxaan arkaynaa isagoo hadda waxaan arkay isagoo sawir la galay taliyihii Odawaa ee qaab ma aragtay aan la yaabay sidoo very funny ah. Maalin waxaan u jeednay taliyaal cusub oo uu bedelaya familiga ilaa Haramcad baa ka mid ah, booskiisii wiil uu adeeru yahay buu geystay, wiilkiisii madaxtooyada u dhiibay. Yar kaloo isagana uu adeer u yahay meel buu u dhiibay, wuxuu u dhiibay kaydka ciidamada ama saadka guud. Marka arrimahaas ma muuqataa in isku diyaarinayo kuw?
Ama ninka Madaxweyne Xasan Sheekh niyo horta maanta wuxuu rabo dalka samayn karaa because fartuu doonuu qoraa. Heestaa in asaga loo qaado barnaamijka Xasan Sheekh fartuu doonuu qoraa in la yidhahdo weyaan. Maxaa yeelay lalama geli karo. Geemkiisa lalama ciyaari karo. Anigu waxaan iri waa perfect storm. Wax badan baana ka digaa arrintan. Salka dadki still hadda lagama hoos qaadin. Puntland waxay taagan tahay anagu hadda waayahan waxba kuma darsanayno. Contrary to wax adigu maalinta waxay aaminsantahay inay wax jirjiraan. Adigu waxaan malaynaya mucaaradka koonfurta Xamar ka jira niyadda loogu dhisayaa Puntland garabkiina kuma jirto. Wayna daawanaysaa taa horta meel ku qorta. Maxaa kuu soo haray Axmed Madoobe? Hadee nin diyaaradda u duulaysa permission bay u baahantay. Horaa loo joojiyey diyaaradda xagga aada. Waa permission madaxweynahaad uga baahantay. Xamarna Axmed Madoobe kama soo degi karo. Meeshaan mucaaradna kama shaqey. Nimanka Xamar marka imaan kara oo waa hotel ma dhaafi karaan, waa dad amnigooda iyo securitigooda la sugayo. Marka wax effect aad yeelan karta maxaa waaye? Miyay tegi karaan hadday musharaxiin yihiin? Ma ahan. Macnaha people have to understand you can never compare even xilligii Farmaajo wixii dhacay. When people compare you lose me because it's not Farmaajo sharci gooni isaga ma samaysan. Madaxweynaha midowga musharaxiintay ahaayeen. They know the rules kala ciyaaray. They force the rules. Marka uu ku socday. Saasay tahay Farmaajo laftiisu dee xildhibaano badan buu haystay. By the as a matter of fact isaga Xasan baa at the end isku soo baxay. Rag badan buu soo laftiisu soo reebay oo la rabay xagga kale inay ka aadaan oo Deni uu ka mid yahay, Khayr uu ka mid yahay. First round Deni uu soo baxay. Neck to neck bay ahaayeen. So kadib baa dib bay dadku ka hareen. Anyway, waxa meesha ku yaalla marka waxa waaye Dhulkaa intan dhameeya wax yar dhulkaada waxa meesha ku yaalla maanta waxa waaye xaalad oo waxay ku jiraan oon weli la arag oo qaaba qowseyn ah oo qofku maba hadli karaba.
Cabdiraxmaan oo su'aal aan ku weydiiyo.
War yuusakaatiga waxaan ahayn meesha ma yaalaan. Taas waa hadda warqadda hadda Cabdikariim Guuleed iyo Yoton ugu jirtaa. Please do this, do this ay ku haysaa. Madaxweynuhu meel buu la aaday, meeshaasna dhaga adeeg buu ku aaday iyo indha adeeg. Haddii aqbala ruulkayga wa qof allaala qofkii aqbala ruulkiisa ayaa waxaa laga weydiinayaa dalkani how they going to win this election. Laakiin haddii if you don't make the rules maxaaba mucaarad? Mucaaradnimada markaan waa la soo dhaafay dastuurka ahi. Dastuurka maalintii la bedelay oo afarta cutub oo dib u eegista lagu ansixiyey sharci laga soo saaray la doorashada lagu gelayaa mudaharaadku markaasuu ahaa in dalkan lagu kala baxo. Hadda salka cruising speed baa lagu jiraa, yaa joojin kara hadda? Nobody can stop it. Nimankan hadda Xamar yimaadana I'm just eager. Ya maalinta aniga waa dadkan waa kululeysanayay oo I have nothing yimaadeen agaas qorshe u degsanaa buu ahaa. Laakiin anigu I'm not iyaga hadday meesha tageen ma ihi. Aniga I'm only disappointed because we're not doing parallel government in that's why I give up. Aniga personally as shakhsi ahaan madaxweyne won, Hassan Sheikh won, everybody else lost, and I give up. I don't know how to dhooqo si loogu macnaha loogu legdamo anigu ma aqaan. Shaarkayga waa ii cadiya banaankan ka maraayo.
Dadkaas kalaa la rabaa marka inay dhanay u qaadaan. As a matter of fact, I'll be super critical on mucaaradka iyo madaxweynaha. That's my job. Gimmicks ma soconayso. Hadday is adkeynayaan imtixaanka dadka su'aalaha la weydiinaya habaas ha noo yimaadaan space su'aalaha weydiinayna. Ma imaanayaan meelahaas, adduunka meel kale ku nool yihiin. War dowladeed baa warqad ku yaalla, ayagu dowlad maaha. Madaxweyne shuruuc buu degsaday, warqad iska badaa, sharci buu degsaday. Waxaa weliba the biggest elephant aan meesha u fadhiyo NCC du iyo xisbiga uu aasaastay waxa ay ka samayn doonaan Jubbaland. Taasaan u fadhiya baryahan oo dhan, meel walba saas, every board saasaan u fiirinaya, talo go'aan may ka soo saareen. Wasaaradda arrimaha gudaha aniga waxay igu jirtaa, bel baa ii saaran, gambaleel baa ii saaran, jabaqday ka soo yarsanaya, because that is gonna be the game changer. Waxa ay ku xukmiyaan Jubbaland inay yidhaahdaan maamul goboleed maba ahanba, we don't recognize it, maba ka jirtaba. Good, Jubbaland doesn't exist. Gambar gaaban ugu fadhiya.
Cabdiraxmaanow, aan kuugu daro fiiri.
Sug, su'aal weydiiya Saadaali waa yar.
Waxaan maqlay Cabdiqaadir isugu xir, waxaan maqlay oo dee weliba dee sources oo aad ugu kalsoon yahay. Horta parallel government waa laga wada hadlay. Parallel waa laga wada hadlay, laakiin waxaa la isku raacay inaan loo baahnayn, sababto ah ninkani awood uu waddanka ku haysan kara ma leh. Waxaa la dhahaa no need parallel government, saasaa maqlay. Waxayna ka timid mucaaradka iyo maamul goboleedyadu waa ka wada hadlay. Marka taa horta Cabdiraxmaan ku soco.
Maya. I think waxaa aaminsanahay Garowe laftigeeda joogis bay u baahan tahay.
No need because
Saasaan u fahmay. Garowe ninkii reer Garowe waa joogi karaa, nin kaloo inta Xamar ka soo cararay Garowe yimid joogis bay u baahan tahay laftigeeda.